Halkani waa Wadani News.
Oo dhan feejigan yihiin, ka diyaar garoobeen dhagarta argagixisada. Waxaa hadda shalay ugu dambeysay layla wadaagaya dhalinyaro ciyaal xaafadeeda kilib muuqaal iyaga iyo askari dhex maraysay, qori sitay, oo ay dhallinyaradii ku buuqayaan oo leeyihiin: "Waryaa, ma daawan miya gugaar qoriga saa sidatay? Maxay tahay? Waa lagu dili karaa." Macnaha dhallinyaradii ayaa wacyi gelinaya askarigii inuu feejignaan muujiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wariye Cabdicasiis Maxamuud Afrika ayaa goordhow ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray, isaga iyo wariye agaasimaha TV-ga SNTV iyo tafitiraha idaacadda SNTV. Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo gaaray qaraxaasi aadka u cuslaa ee gaarigiisa loogu xiray, qarax aada iyo aada u culus. Dhaawacaas ayuuna haatan daqiiqado ka hor ugu geeriyooday magaaladaasi Muqdisho. Wariyaha kale ee dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Sharmaake Maxamed Warsame, wuxuuna ka mid ahaa wariyaasha magaalada Muqdisho, ahayna tifatiraha idaacadda magaalada Muqdisho. TV-ga ayaa Cabdicasiis Africa ayaa haatan loo dalacsiiyey inuu noqdo agaasimaha ayraahde tifatiraha guud ee SNTV iyo idaacaddaba sidoo kale. Wariyaha, Allah u naxariistee, warbixinta geeridiisa ayaa haatan baraha bulshada aada iyo aada u qabsatay, iyadoona waryahani uu yahay mid ay ku taamayeen kooxda argagixisada muddooyinkii u dambeeyey, iyagoona ahaa midka ay ugu necab yihiin markii maqlaan codkiisa. Waa ninka baxshay magacyada dhagarqabe ee kooxahan ugus loo yaqaano. Waa ninka ay ka cabsadaan markii codkiisa ay maqlaan, wuxuuna aad ula dagaalamay kooxdani 15kii sane ee jirtay. Cabdicasiis ayaa dowladda Soomaaliya kusoo biiray sanadii 2008 dhammaadkeedii iyo 2009-ka ay raahday, isagoona noqday wariye u shaqeeya dowladda. Xilligaa wixii ka dambeeyey kooxahaasi 15kaasi sano wax ku dhow waxay ku wadeen ugaarsi, isagoona dhowr mar ka badbaaday. Cabdicasiis Africa geeridiisa ayaa waxay guul weyn u tahay kooxaha argagixisada. Maanta waxay u dabaaldegayaan inay dileen, waxaana lagu qarxiyey kaalin shidaan oo ku taala magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan xaafadaasi Shangaani. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigoo ka imid degmada Xamarweyne, saaranna gaari ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed, saldhigooda Waa Beri, gaariga uu leeyahay saldhigga Waa Beri, oo aan ka codsaday inay anigii nin kale oo saaxiibkayo xeraali ku-xigeenka qaranka ah inay na qaadaan aan ka codsanay, maadaama jeedku xirnaayeen oo gawaarideena yararka aan isticmaali karin ayaan wadanay. Markii aan Taallada Daljirka Dahsoon marayno ayaa mar qura waxaan ka war helnay xabado nagu bilowday oo taaladana looga soo bilaabay. Aniga waxaan u qaatay jeedkii xirnaa iyo ciidamadii ammaanka sugayay. Markiiba daaqada ayaan iska furay anigoo u qaylinaya "War waa annaga", laakiin taasuma aysan noqon mid iga joojisa xabadii. Waxaa dhinaca kale haddana la iga soo bilaabay gaari dashiikaa la igu soo riday, kadibna xabadihii igu dhacay, dhulkaan ku dhacay, waa gurguurtay, labada taayir ee gaariga dhexdiisaan galay, digsiga taayirka ayaan isku aadiyay, halkaasoon xabadaha qaarka hore uga ilaashanayay. Waxay marka rasaastu iga haleeshay lugta midig oo shashada ka jabtay iyo lugta bidix oo ay hilbaha dhex martay rasaastu. Nin cabaar ayaan meeshii aalay oon ku dhiig baxayay, ayaguna ay xabadda igu wadeen. Markii dambe ayaa xabadii ay joojiyeen, way noo yimaadeen, waxay qaateen askari askartii nala socotay kamid ahaa qorigiisii. Sidoo kale waxay qaateen mobayladii aan wadanay, bastooladihii ayay qaateen, wixii ay heli kareen ayay meeshii ka aruursadeen. Kadibna waxaan iri "Warnimayahow, annaga dad shacaba baabuurtaan maciin bidayaan nahay, maaragtay nacaawiya adiga." Kadibna maaragtay waxay sameeyeen "Waa idin qaadaynaa" intana dheheen ayay naga tageen. Waxaa yimid ninka la yidhaahdo ciidanka ninkii xukumayay.
Oo aan aqaano baabuurkiisa iyo ciidankiisii kulli aan aqaano, oo Sanay Cabdulle la yidhaahdo, ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga, ayaa meeshii soo istaagay. Markuu Sanay soo istaagay, aniga markii hore waxaan ba u haystaba cadow kale oo aan arkay inay arrintu tahay isku dhac laba ciidan. Waan qayliyey, war waxaan idhi waa Africa ee hala i qaado, waan dhaawacana, waa dhiigbaxaya. Dheg jala qiimo aysan siin. Rasaas kale ayayna igu soo rideen, kadibna way tageen. Dad shacaba oo laamiga dhinaca kale joogay iyo guryo dad ku jiray oo maqlaaya codkayga ayaa runtii kusoo dhiiraday inay caawiyaan. Ayaan uga mahad celinaa. Hebel iyo hebel ma aqaana dadkaas, laakiin dad Soomaalinimo igu soo gurmaday ahaayeen. Markiiba dadki ayaa meesha iga qaaday, waxay isaareen mootobajaaj. Kadibna mootobajaajkii intii aysan banaalo dhaqaaqin ayaa waxaa yimid gawaarida gurmadka degdega, ambulance-ta. Sida ayaa ambulance-kiina loogu qaaday. Inta aan ka warhaayana, gaariga waxaan ku saarneen ambulance saddex qof oo dhaawac ah. Saddexdeeni sidii ayaan maaragtay aan dhaawac naloo qaaday.
Oo dhan feejigan yihiin, ka diyaar garoobeen dhagarta argagixisada. Waxaa hadda shalay oo ugu dambeysay layla wadaagaya dhalinyaro ciyaal xaafadeeda kilib muuqaal iyaga iyo askari dhex maraysay, qori sitay, oo ay dhallinyaradii ku buuqayaan oo leeyihiin, "Waryaa, ma daawan miya gugaar qoriga saa sita? Maxay tahay? Waa lagu dili karaa." Macnaha dhallinyaradii ayaa wacyi gelinaya askarigii inuu feejignaan muujiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wariye Cabdicasiis Maxamuud Afrika ayaa goordhow ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax gaarigiisa loogu xiray, isaga iyo wariye agaasimaha TV-ga SNTV iyo tafitiraha idaacadda SNTV. Cabdicasiis ayaa waxaa kasoo gaaray qaraxaasi aadka u cuslaa ee gaarigiisa loogu xiray, qarax aada iyo aada u culus. Dhaawacaas ayuuna haatan daqiiqado ka hor ugu geeriyooday magaaladaasi Muqdisho. Wariyaha kale ee dhaawacmay ayaa lagu magacaabaa Sharmaake Maxamed Warsame, wuxuuna ka mid ahaa wariyaasha magaalada Muqdisho, ahayna tifatiraha idaacadda magaalada Muqdisho. TV-ga ayaa Cabdicasiis Africa ayaa haatan loo dalacsiiyey inuu noqdo agaasimaha ayraahde tifatiraha guud ee SNTV iyo idaacaddaba sidoo kale. Wariyaha, Allah u naxariistee, warbixinta geeridiisa ayaa haatan baraha bulshada aada iyo aada u qabsatay, iyadoona waryahani uu yahay mid ay ku taamayeen kooxda argagixisada muddooyinkii u dambeeyey, iyagoona ahaa midka ay ugu necab yihiin markii maqlaan codkiisa. Waa ninka baxshay magacyada dhagarqabe ee kooxahan ugus loo yaqaano. Waa ninka ay ka cabsadaan markii codkiisa ay maqlaan, wuxuuna aad ula dagaalamay kooxdani 15-kii sane ee jirtay. Cabdicasiis ayaa dowladda Soomaaliya kusoo biiray sanadii 2008-da dhammaadkeedii iyo 2009-ka ay raahday, isagoona noqday wariye u shaqeeya dowladda. Xilligaa wixii ka dambeeyey, kooxahaasi 15-kaasi sano wax ku dhow waxay ku wadeen ugaarsi, isagoona dhowr mar ka badbaaday. Cabdicasiis Africa geeridiisa ayaa waxay guul weyn u tahay kooxaha argagixisada. Maanta waxay u dabaaldegayaan inay dileen, waxaana lagu qarxiyey kaalin shidaal oo ku taala magaaladaasi Muqdisho, gaar ahaan xaafadaasi Shangaani. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.